Doxycycline waa daawo antibiotic, waxayna qayb ka tahay group loo yaqaano tetracyclines. Waxaa la siiyaa bukaanada qaba oof-wareenka, bukaanada qaba xanuunada ku dhaca habdhiska xubnaha taranka sida chlamydiaha iyo isfiilatada oo ah xanuuno galmada lagu kala qaado ama galmada ku gudbo. Sidoo kale doxycycline waxaa lagu daweeyaa xanuunada ku dhaca habdhiska dheefshiidka sida shigeelaha. Shigeelahana waa xanuun shuban ah. Waxaa kaloo lagu daweeyaa doxycycline infectionka maqaarka ku dhaca oo loo yaqaano acne vulgaris. Acne vulgarisna waa fini wejiga ka soo baxa oo infection sita. Sidoo kale doxycycline waxaa lagu daweyn karaa tiifowga, berisoolaha, xitaa wuxuu ka hortagaa malaariyada ama waxaa loo isticmaalaa ka hortag ahaan oo malaariyada mise duumada ah. Waxaanu gudbaynaa daawadan iyay mamnuuc ka tahay. Daawadan waxay mamnuuc ka tahay oon la siin karin qof doxycycline xasaasiyad ku qabo. Sidoo kale ilmaha 8 sano ka yar, ilmaha ay da'diisu 8 sano ka yar tahay lama siini karo, sababtoo ah color ayay ilkiis ku keentaa ama colorka ilkaha ayay bedelaysaa. Waxaa mamnuuc ka ah daawadan in la siiyo hooyada uurka leh iyo midda naaska nuujiso. Daawadani waa in si taxadara loo siiyaa dadka beer xanuunka qaba iyo kilya xanuunka dadka qaba, waa in si taxadara loo siiyaa oo lala socdaa xaaladooda. Waxaanu gudbaynaa side effects mise saameynta gaarka ee ay daawadani leedahay. 1% ilaa 10% bukaanada daawadan qaata waxay dareemaan dhiigkar markay daawadan qaataan, xoogaa xawaaraha dhiig inuu aad u sara kaco baa la dareemaa. Daawadan waxaa kaloo saameynteeda ah madax xanuun, afqaleel iyo labolabo. Sidoo kale daawadan lalama isticmaali karo waxyaalaha caanaha leh ama caano lalama isticmaali karo, sababtoo ah caanaha macdinta ku jirta ayaa waxay xanibaysaa nuugitaanka daawadani. Sidoo kale daawadan lalama isticmaalo daawooyin loo yaqaano antacids oo ah daawooyin loo isticmaalo laabjeexa, sababtoo ah daawooyinka waxaa ku jiro macdin, macdintaana waxay xanibaysaa nuugitaanka daawadan loo yaqaano doxycycline. Marka tusaale qofka hadduu caano isticmaalay ama waxyaalo caano loo cabaya, caanaha iyo daawadan waa inay u dhexayso muddo 2 ilaa 3 saacadood ah, kadibna markaasuu daawada isticmaali karayaa. Halkaas waa cashirkeenu ku kooban yahay. Subscribe to my YouTube channel, follow me on TikTok, haleela socdo.